Biriishkan oo ku yaala degmada Ibraahim Koodbuur oo ay shacabka ku dhaqan degmadaasi ay si iskaa wax u qabso ah u dhisteen ayaa xadhigga waxaa si rasmi ah uga jaray xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah guddidii iyagu gacanta ku hayay dhismaha biriishkaasi oo ay ka mid ahaayeen Cabdiraxiin Xaashi Ismaaciil Bacaado iyo weliba agaasimihii guud ee hore ee madaxtooyada Somaliland Khadre Xaaji Geyd iyo weliba xubnaha kale ee iyagu gacanta ku hayay ayaa si isku mid ah ugu dheeraaday muhiimadda uu biriishkani u leeyahay xaafadda, isagoo ah biriija lug ah iyo weliba ku baabuura.
Waxaanu halkan maanta ku xusanaa inaannu furayno biriishka aanu u dhisnay xaafadan Badda Cas oo runtii muhiimad gaara leh. Sideedaba halkan waxay ahayd markay xaafaddu isku soo tallaabayso meel go'an oo aan cidi soo mari karin. Marka uu roobku doo, waxaa dhici jirta in la tallaabo oo xaggaa laga tallaabo, wareeg dheer la soo galo. Maanta laakiin waxaa hirgeshay, Ilaahay baa mahaddaa leh, in biriishkan oo lacag badan ay ku baxday oo ay xaafaddu iskeeda isku abaabushay in la dhiso.
Hawshani waqti dheer bay horta naga soo qaadatay. Haddii aan ka soo warmo taariikhdeedii bilowgii, 2014-kii baanu bilownoon dhagaxii ugu horreysay halkan aanu dhignay. Muddada ugu horreysay dhagaxaanu ku mari jirnay. Waxaa Ilaahay mahadiya in maanta ay noo dhammaato. Xaafadda Badda Cas way ka qayb gashay. Waxaan odhan karaa 35% bay ka qayb gashay. Khususan waxaan odhan karaa dadka beeraha kule inta ugu yar baa ka qayb gashay. Waanu sugaynaa, kamaanaan qancin. Waxaanu leenahay cidda ay dhulku u qaaliyoobeen waa idinka, cidda qiimaha dhulka ugu kacaya waa dadka beeraha leh, maaha qofka baloodhka ka iibsaday. Marka taas ogeed waxaan leenahay hawsha laakiin inagamay dhammaanin. Waxaynu u baahannahay oo halkaa ku joojin mayne, aynu ka fikiraynaa sidaynu waddada aynu laami ugu soo xidhan lahayn. Laamidaa ka imanaysa Safaari ilaa iyo halkaa mari doonto waa waddo aad iyo aad dadka ugu muhiima. Taasna waxaynu ku maralin karnaa inagoo aan ka hadhin hawshaa maanta aynu ku jirno. Arrintaa qashinka waa arrin inaga gaar inoo saarane. Qashinka aynu carree noo soo dhiibayno aynu ka taxadirno, aynu ilaalino. Dadkana waxaan leeyahay xaafadda Badda Cas intii bixisay waad bixiseen. Dad kale oo waxaa ka qayb galay aan xaafaddaba deganayn baa inta ugu badan bixisay.
Arrinkan maanta aynu halkan ku haynaa waa arrimaha ugu khayrka badan ee layska kaashado, kuwa ugu khayrka badan if iyo aakhiraba lagu liibaano. Cid kastoo ka qayb qaadatay waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay wax ka khayr badan ugu bedelo maalkii halka ay geliyeen. Mar kastoo ummaddu ay san isku kaashato waa marka horumarka iyo dhinaca barwaaqada loo dhowaado, waa waxyaabaha ay dunidu ku hormarto.
Marka horena waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddidii xaafadda ka mid ahayd ee iyagu aad iyo aad uga shaqeeyey siday hawshan u hirgasho. Runtii waana khayrkeeda way heli doonaan insha Allah. Markay taa tahay, haddaan anugu guddoomiya Badda Cas ahay, runtii waxaanu howlo badan baa noo yaalla. Tani waa run oo guddi qayb naga mida ayaa qabatay, dad badanna way kala qayb galeen, qaar xaafadda Bas Cas degan iyo dad aan deganaynoo muxsiniina.
Somcable iyo shirkadda Somtel aad iyo aad bay run ahaantii noogala qayb qaateen bridgekan, waanay ku mahadsan yihiin.
Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa Axmed Juxa oo goobta ka hadla ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay biriishkan, isagoo ku ammaanay shacabka xaafadaasi ee habka iska wax u qabsaha ku dhistay biriishkani.
Waxaynu furaynaa biriish wakhti soo qaatay. Waxaa farxad noo ah halkan iyadoo kayna ayaa dhagaxa la dhigay, maanta waa waddo. Farxad weyn bay maanta noo tahay. Waxaa weeye dowlad hoose ahaan iyo community ahaan biriishkaa layska kaashaday, farxad bay noo tahay maanta in dadku ku nastaan. Waxaa kaloon ku boorinaya guddida waddooyin badan oo horaanu kala shaqaynay. Waa guddi howlkara oo abaabulan oo hore u socota, qaar dambana diyaar bay u yihiin. Waynu idinla qabanaa insha Allah wixii xaggayga ku xidhma. Waan arkayaa inay qaar final idinka ahaayeen, kuwaana waan idinla dhisanaa insha Allah. Mar haddii daamurkii inoo yimi, waddooyin dhaadheer baynu samayn doonaa insha Allah. Waxaan kaga tegayaa hadalka dadaalka xaggiina iyo xagga iyagaba guntigiijis ha noqdo inuu gacmaha isqabsano.
Si kastaba haatee, agaasimihii guud ee hore ee madaxtooyada Somaliland Khadre Xaaji Geer ayaa hore u ballan qaaday markii ay wareejinaysay xilka agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland inay ka shaqaynayso arrimaha bulshada, iyada oo qeyb lixaadle ka qaadatay dhismaha biriishkani iyo weliba wadooyin kale oo isku xidhaya deegaano ka tirsan Somaliland. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.